War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay shirkadda GTS oo gacanta ku haysay buugga dhaqdhaqaaqa gaadiidka ah ayaa waxaa ku saxiixnaa gudoomiyaha boodhka shirkadaasi, Cali Xasan Jaamac Cali Gobonimo. Waxaan u dhignaa war-saxaafadeedku sida tan: Shirkadda GTS waa shirkad wadani ah oo ka shaqeysa dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wadamada Bariga Afrika, iyadoo oo la shaqeysa dowladaha iyo ganacsiyada gaarka loo leeyahay ee wadamadaasi. Shirkadda GTS waxay si buuxda usoo dhaweyneysaa go-aanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee la wareegidda kaarhka dhaqdhaqaaqa gaadiidka. Dowladda Somaliland waxa ay qorshaysay, hirgelisayna in casriyeyn ballaadhan ay ku samayso buuggii hore ee dhaqdhaqaaqa gaadiidka Jamhuuriyadda Somaliland, una bedeshay kaal electronic ah oo leh database, lagana heli karo dhammaanba xogta gaadiidka dalka, si loola jaan qaado tiknolojiyadda casriga ah, loogana hortago forgery badan oo ka dhici jiray buuggii hore. Sidoo kale, kaarhkan cusubi waxa uu wax weyn ka taray amniga dalka iyo kobaca dakhliga dowladda. Waxaa xusid mudan in Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Jamhuuriyadda Somaliland, oo hormood ka yahay wasiirka wasaaradda, iyo shirkadda GTS ay hirgeliyeen casriyeyn iyo tayeyn buuggii hore ee dhaqdhaqaaqa gaadiidka oo si dhammaystiran loogu guulaystay, gaadhina dhammaan gobolada dalka, iyada oo uu noqday dalka Somaliland dalalka kooban ee casriyeeyey adeegan. Shirkadda GTS waxa ay caddaynaysaa, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan, in hawsha wareejinta kaadhka gaadiidka Jamhuuriyadda Somaliland ay ahayd howl muddaba soo socotay oo ay ka wada shaqaynayeen shirkadda GTS iyo dowladda Somaliland, haatana uu madaxweynuhu si rasmi ah usoo gunaanaday. Shirkaddu waxa ay si weyn ula shaqayn doontaa guddida madaxweynuhu u saaray wareejinta kaadhka dhaqdhaqaaqa gaadiidka Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo ula diyaar noqon doonta wax kasta oo looga baahdo muddada kala wareega iyo taageerada iyo tababarka shaqaalaha dowladda maamuli doona adeegii shirkadda hore gacanta ugu haysay. Ugu dambeyna, shirkadda GTS oo dowladda Somaliland kala shaqeysa isticmaalka tiknolojiyadda casriga waxay uga mahadnaqaysaa wada shaqaynta wacan ee ka dhexaysa dowladda iyo iyaga.